Ma la dhihi karaa waa sun?
Maxaa ka badaa? Laakiin kafeega wuxuu ka mid yahay cabitaanada loogu isticmaal badan yahay adduunka oo dhan.
Haa, waa la isku khilaafsan yahay waxtarkiisa caafimaad iyo midkiisa caafimaad la'aanta.
Laakiin badi dadka o dhan waxay u tahay caado oo waxa ay isticmaalaan maalin kasto, wallow kuwa qaar ayba cabaan maalinkii afar koob, shan koob ilaa iyo lix koob.
Sidaas oo ay tahay, ma ka hadli doono waxtarkiisa caafimaad ee ma ogtahay inuu kugu yeelan karo saameyn caafimaad darro?
Laakiin sidee?
Kafey badan oo cabto waxa uu kugu noqon karaa mid jirkaaga la qabsada.
Waxaa sabab u ah maadada ku jirto ee loo yaqaano caffeine, taasoo kordhiso dhaqdhaqaaqa maskaxda iyo habdhiska dareenka. Sidoo kale, markii aad cabto in badan, jirkaaga waxa uu soo saarayaa maadada loo yaqaano adrenaline,
taasoo kugu keeni karto xanaaq iyo caro fara badan.
Intaana badan waa ognahay kafeega oo xil dambe aad cabto inay kugu keeni karto hurdo la'aan.
Laakiin ma ogtahay kafeyga oo la iska badiyo inay kugu keeni karto in ay kaa guurto hurdada oo dhan? Intaas keliya maahane, xitaa waxa uu kugu kordhinayaa garaaca wadnaha, taas oo mustaqbalka fog kugu sababi karto inay kugu dhacaan xanuunaha wadnaha.
Ee ada haddaa ogtahay dhibkiisa, maxaa u cabaysaa weli?
Ani waxaa cawooy waa biyo ee.